Xariga dhalinyarada inta lagu guda jiro maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dib loo doortay waxa uu noqday qodob xasaasi ah oo farta lagu wada fiiqo, sidoo kalena kasoo muuqda saaxadda siyaasadda. Haddaba waxaa jira dhowr dhalinyaro oo siyaabooyin kala duwan loogu xiray gudaha caasimadda 12kii saacadood ee ugu dambeeyey. Weliba dhalinyaro isugu jira qaar wariyayaal, kuwa kale oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo xubno kale oo aan qaarkood ilaa iyo hadda la ogeyn waxa ay dowladda u xirtay. Sababaha ugu waaweyn ee xarigga ayaa lagu tilmaamay dhowr qodob oo ay ka mid tahay ka hortagga mudaaharaadyo lagu garab istaagayo shacabka jahwareerka iyo barakaca ay ku riday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sanadkan cusub iyo dhammaadka sanadkii hore 2025kii, iyadoo ay jiraan dhalinyaro kale oo qaarkood lagu raad joogo weli oo aanan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa. Inkastoo dhalinyarada xarigoodu uu yahay mid siyaabooyin kala duwan ay dadku u kala fasirayaan, haddana dadka sida weyn uga soo horjeeda dowladdu ayaa ku tilmaamaya in uu yahay mid sharci darro ah oo aanan loo marin hab sharciyeysan. Inkastoo ay jiraan xeerar rasmi ah oo lagu xiro qofka dembiilaha ah amaba lagu tuhmayo inuu dembi galay, haddana ma jirto. Waxaana meesha ka baxay guud ahaana xarigga noqday xarig aan maxkamad lahayn, xuquuqda hadalka oo meesha ka baxday, habdhaqanka ciidanka dowladda iyo isla madaxda dowladda, gaar ahaan saraakiisha ay ka amar qaataan ciidanka. Waxaa jira saacadihii lasoo dhaafay dhowr dhalinyaro oo la xiray, qaarkoodna xabsiga laga sii daayey, qaarna ay weli xiran yihiin. Muqdisho waxaa maqaayad ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir laga xiray ilaa iyo afar dhalinyaro oo ay kasii horreeyeen dhowr kale oo iyagana ilaa iyo hadda xabsiga ku jira, dowladdan ay ku eedeysay falal liddi ku ah ammaanka iyo kicin bulsho oo ay ka wadeen gudaha caasimadda. Dhalinyarada la xiray waxaa ugu horeeya Axmed Bulshaabi, Nimco Kayf, Abubakar iyo sidoo kale Cabdi Cabdulaahi. Waa afar dhalinyaro oo inta ay ku guda jireen wakhtigooda laga qabtay maqaayad lagu magacaabo Moonlight oo ku taalla gudaha magaalada Muqdisho, si gaar ah degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir. Ciidamo booliis ah oo hubaysan ayaa la tilmaamo oo ay la socdaan ciidamo nabad sugid ah inay kala baxeen halkaas, iyadoo aan ilaa iyo hadda la ogeyn halka sida gaarka ay ugu sugan yihiin. Ma jirto ilaa iyo hadda warbixin rasmi ah oo sheegaysa dhalinyaradan iyo waxa lagu haysto, mana jirto meel lagu soo bandhigay waxa lagu eedeynayo. Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya, si gaara taliska qaybta guud ee booliiska gobolka, ayaa laga sugayaa inay warbixin ka soo saaraan, maadaama dhowr dhalinyaro oo ay horay u xireen soo bandhigeen, sidoo kalena ku eedeeyeen falal liddi ku ah ammaanka iyo abaabulka mudaaharaadyo looga soo horjeedo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Lama oga afartan dhalinyaro iyagana in sidaasi oo kale la marsiin doono waddadaasi oo lagu eedeyn doono wixii lagu eedeeyey saaxiibadoodii horey loo xiray. 2026ka waxa uu si gaar ah u noqday sanad si gaara dhalinyaradu ay dhibanayaal ugu yihiin dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Inta badan dhalinyarada baraha bulshada cabashadooda kusoo gudbiya ayay dowladdu si gaar ah u beegsatay, iyadoona qaarkood ay xiran yihiin, qaarka kalena lagu raad joogo. Wixii kasoo kordha, saaxiibayaal, guud ahaan xarigga dhalinyarada, mudaaharaadka la filay in maalinta berito ah uu dhaco oo saacado keliya ay naga harsan yihiinna, barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.